Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey 20kii sane u dambeeyey inta qof ee laga helay xanuunka HIV AIDS-ka. War qoraal ah oo ka soo baxay waaxda daaweynta, daryeelka iyo la socodka xanuunka HIV AIDS-ka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa lagu yidhi: xarunta oo la daafuray 2004-tii, muddo haatan laga joogo 20 sano, ayaa waxay xaruntu ka heshay xanuunka HIV AIDS-ka 3206 bukaan. 2481 ka mid ah waxaa loo bilaabay daawada, halka 725 bukaan oo ka mid ahi aanay daawo qaadan sababo iyaga u gaar ah awgeed. Tirada guud ee wakhti xaadirkan daawada qaadataa waa 1329 qof, 802 ka mid ahi waa dumar, halka 527 ka mid ahina ay yihiin rag. Sannadkan 2024 ee sii dhammaanaya, tirada dadka laga baadhay xanuunka HIV AIDS-ku waa 714 qof, waxaana laga helay xanuunka 103 ka mid ah, oo 64 ka mid ah ay dumar yihiin, halka 39 ka mid ahina ay rag yihiin, ayaa lagu sheegay tirakoobkani oo ay soo saartay waaxda daaweynta, daryeelka iyo la socodka xanuunka HIV AIDS-ka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.